Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim, kulli shay bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan idin sheegaa horta xaajiga, Ilaahay khayr ha siiya, Xaaji Muuse, hadalka uu ku hadlay hadal murtile oo ahay. Xaaji Muuse oo 100 qof camal hee lahayni Farmaajo inuu fadhi lahayni bila Soomaaliya. Warka xaajiga dhegeysta.
Ciidankan Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh kama fiicno. Hadduu ka fiican yahana waa ii sheegi kartiin. Madaxweyne Sheekh Shariifna kama fiicno. Hadduu ka fiican yahana waa ii sheegi kartiin. Derajo ma dheera marka beriga siday yihiin uu yahay. Hadduu siduu yahay inkiraayo, siday yihiina la gaarsiiyaha. Rooble waa fiican yahay, laakiin wax gayaar loogu mahmaah ma leh, manaba fiicna inaan sheego, laakiin nin xoog lahaa gabar guursadaa la yidhi, ciyoobay oo ilmo dhali diiday. Hooyadeedaa nool oo hooyo libaaxa ah. Gabarti waxay tiri, nin yahow, ninkaan leega furo. Waa la iskugu yimid xaajadii. Hooyadiyaa waxaa la yidhi, hooyo waxay tiri, ninkaan xooga weyn leh oo ajirada weyn leh gabartayda ilma kama dhali weyne, hagaraa ku jirto. Rooble manoo hagar la'aan noqdo uu yidhaaho istiqaaladii gacanta iga saar, shaqadayda iyo madax bannay hadduu yidhaaho, diyaaraan u nahay. Lagama yaabo dhallinyaradayna in ay noqdaan la dildilo, la ruruqseeyo, halba ha lagu bedelo iyagoo isla ayagiya. Haddaa kuwa anaka kuwaynaa la dilo waayaan. Waxaana dilaayey, waxaa amraayey Biixiyo Qoralow sidaa narka noogu galay aa raba inuu ilmahayna nagu dilo. Waa Biixi, oda waayeela waaye. Aniga waa iga sii weyn, iima dhowaa, runtaan sheegaa. Marka walaxaan la akhrisan karinaan u jeednaa. Dadkan waa sheega, mar horaan sheega, war iima dhinna, bannaankaa lagu kala horooqaya ahaan iri. Qaarna waxay ku leedeen hey mataqaana Qoryoole iyo dhinacaan iyo adduunyadan ay ku leedeen. Qaarna waxaa lagu celihaya halkaasaa lagu celihaya mehe hadda ka yimideen. Kabacdiyaa la horooraa shimbir, mukulaal, yaanyuur aanya ciidamdii loola kala baxay ay u qabaan inay ku aadaan nimankaan haye mataqaanaa 15 jir qorow ku bilaabay, haddana 50 jir ah oo qorigooda sita u qabaan inay ku aadaan oo hayahee inay dhintaan maaha inaan cabsanayn. Ninkaani naftiisa waa quustay. Hadda ka hor Ruushka Shiinaha hanjabaad ku dilay siyeetan iyo sanuuday ahayd, 1980 iyo sanuudi. Ruush waa hanjabay, waa booday, waa dhaciyay Shiino. Waxaa la yidhi gaaskii siyeetan shanaad oo heegan gelshay. Ruusha yiri, Ruusha waxaad haysa soo day, Farmaajo waxaad haysa soo day, haddii kale kursiga ka kac.
Ay joogtaa.
Adiga malihid kursigii, guriga ka bax, guri ijaara gal. Dadka guriga ka baxay kama fiicnid. Xil wareejin lagaama rabo. Ninka la yidhaaho Xasan Cali Khayr kama wareejin, haye guddoomiyaasha ka horreeya kama wareejin. Waryaa adiga qofku uu sharfi mee in lagaa wareejiyo, lagama yaabo in lagugu sharfo. Ma mudnidi, ka bax meesha. Nimankaana naqda haya mataqaanaa ra'iisul wasaare warkaaga waa la yeelaa, wax badanaa laga yeelaa, laakiin wiilashu ha baxaano. Farmaajana saxiixo uga heestaa saanan yeelaa, hebelaan iyo xagga ka baxan soo celshay, hebelaan saa idhi ayaa doorashada waxeed yaa lii dhiib kursoona ha qora ha kuu dhiibo. Xilka waxaa lagu wareejiyey guddoomiye baarlamaan. Guddoomiyaha hadda baarlamaanka u jooga wax xil lagu wareejiye ma leh oo asagaa isdhiga meesha. Hayaa Cabdi Xaashiyaa mudan in lagu wareejiyo haddii sharcigu sharci isboodbootina waayo. Sharciga doorashada waa wadi kartaa, ciidanka ammaankiisna waa hay kartaa, laakiin waxaa ka horeeyo Warqadoo qorow yidhaahu guriga waa ka baxaa. Waxaan lamid ahaa nimankaas. Qofta ku celihaysa gurigana waa qof dulmileeya. Haddii beesha caalamka baakum looma baahno, kiika looma baahno, baakum waa lagu jiraa. Hadda waxaa ciidamada isu keenay oo qoorta isu gelshay waa vaakumka lagu jiro. Qof amarka qaadahe male, amarkiisana qof ma rabto. Waxuu sheegana beenuu noo sheega, beenuu sheega. Baarlamaan beenaho wuxuu yidhi waa ii kordhiyey, haddana baarlamaan beenaho yidhi waa ka noqoy. Aniguna waxaan yeela ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha doorashada iyo ciidamada doorashada amniga. Ha ciidamo amniga waryaa, kuwa kale yaa gacantaada gelshay? Kuwa kale aad ugu leedahay ya ma aha waxaas. Qaal anugu hal xaba ka fali mayno, laakiin gumaysi lagama yaabeen oo qof ka yeelno, qofka yeeli mayno. Maya, sacab waa looma baahni. Waxaan rabnaa inaan runta sheegno. Marka arrintu saas waaye.
Premier Wallet waa
Okay, Xaaji, horta Ilaahay caafimaad iyo cumri dheer Allah ku siiyo. Ninka kaliya, Allah u naxariisto Cali Mahdi, ninkii soo lameeyo oo maanta howshaan oo ragnimadeeda leh waa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Hadda caawa warkii u dambeeyey aan dhegaysanayni, waxaa la yidhi ikhtilaafaa dhacay. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ra-iisul wasaaraha warkiisay raaceen, waxay dhaheen ciidamadan dib ha loo celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo walaalkeeni Kheyre, kheyr Allaha siiyo, waxay dhaheen maya. Hal arrina aan weydiihaa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur: ciidamadan Doolow laga soo daldalay oo Garbaharey lagu soo daldalay, waa a inta loo keenay, ma garatay? Waa a loo keenay, ma fahamtay? Dadaa i rabsahooye, marka waan igu soo celihaa mar labaad. Isaga waxa waaye taleefona dhararag dhararag ligu wareerahoya, ma fahamteen? Ha ka yeelina Sheekh Shariif, maskaxdaada dib ugu noqo, ma fahamtay? Sheekh Shariif intaa safarka jirtay, Xasan Sheekh waa lasoo weeraray, waana lagu soo sheegay dibadda markaa jirtay, ma fahamtay? Calaa kulli xaal, ciidan xero loo celahayo ama sargaal la celahayo ma jiro. Waxaa ninkii xali taliya ku-xigeenka yimid, waxaan maqlaayay baabuurta taangiyaasha iyo wixii waa la celiyey. Waay waraawiyow, idinka maxaad tihiin? Dad ducafaa maa tihiin? Hal arrinaan ii sheegaa caawa, si fiican warkeyga u maqla. Farmaajo wixii ahalkiisa, ciddiisa, kulli, hooyadiisa, xaaskiisa, kulli way dhoofeen. Cabdishakuur Calimire iyo waxaa u dambeeyey iyo xataa dhoofeen ninka la yidhaaho Yuusuf Yuusuf, waxaa dhalay Maxamed Cabdi Yuusuf. Saddex meeluu mushaar ka qaadi jiray: warfaafinta, madaxtooyada iyo wasaare kale. Cadaalad darada meeshaa taala fiiri. Nairobi iyo waxaa loo kala cararay magaalada Turkiya. Farmaajo wuxuu yidhi doorashana ma dhacayso, aniga meeshaanaan ku dhimahaa oo si iyo walaalkiis Xasan Farmaajaa joogo oo qaadka dhan canshuurayo oo lacag badan oo ka helayo. Inti Mareexaan waddanka ku noolay, ama ragga aada ama naaga aadaan, waa la kala cararay. Nairobi iyo Turkiya lagu kala cararay. Farmaajo mantal waaye, wuxuu yidhi meeshaanaan ku dhimahaa aniga walaalkay, doorashana ma dhacayso. Adeerkee sidii la yeelay ka darana yeelaha, saraan dhanan jijibaha, anina lii dilo. Haddaba runtaan ii sheegaa, ra-iisul wasaare caawa wuxuu ku yidhi Fahad Yaasiin, aniga ma i bedeli kartid, taliyaashana ma bedeli kartid. Hal arrinaa horta kaa rabaa. Farmaajo maanta wuxuu oraaqul ictimaad warqadihii wuxuu ka guddoomay osoo madaxweyne ahaynin safaaradda Etoobiya. Dowladdii Qatar oo na dhibaysay wuu qaabilay. Waxay dhaheen dowladda Qatar oona kaa dhahnay 2da sano ka noqo. Calaa kulli xaal, Farmaajo meel aan u socdo ma jiro, ama villada haligu soo dhex hoobto.
Muuse warkiisaa saxsan, ninkan ma baxaayi. Shalay horta Carta ayaa Cartan nin la yidhaaho Mursadaa guriga uu ijaaray Aljaziira gadaashiisa. Muuse markaa dhahday ha laga saaro ninkan guriga, guri ha ijaarto. Muuse waa saxan tahay, Xaaji Muuse Yalaxow, Ilaahay ha ku xafido. Ninkan Villa Soomaaliya in laga saaro waay, madaxweyne ma aha. Warqad oo safaarad ayuu maanta ka guddoomiyey Etoobiyaantii. Wuxuu arkay ninkii Mudlaqa la dhahaya oo Qatar soo dirtay. Labada madaxweyne Kismaayo iyo Saciid Deni iyo Axmed Madow waxay dhaheen, waxaa hadlay wasiirka madaxtooyada sida hadda ay ku socoto Xirsi, Ilaahay xafido, wuxuu yidhi no. Xirsi madaxweyneyaasha waa inay imaanin. Ninkii Carabkana waxaan ku qaabilaynay dheheen meesha la yidhaaho Nairobi. Calaa kulli xaal, shacbigii Soomaaliyeed, Soomaalida waxaan u sheegaa, ciidamadii lama celinaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif haddii dhaheen hala celiyo, mala celinaayo, never. Waa joogayaan. Hal hal in loo baxsado, la dilo madaxda, la dilo, maa ugu tala gasheen? Waryaha, waryaa, ninka la yidhaaho Lehelow inuu niga dhaadhiciyo daaha gadaashiid Farmaajo u shaqooyaa iyo labada kale madaxweyneyaashii. Yaa leetani aad dhihi doontiin jooga. Sheekh Shariifow, biya fiiri, waxaan maamaha jirto Soomaaliya, waxaan laga fiirsana haddii ay naqato lama celinaayo nimankaan, lama celinaayo, never. Adii ciidankaaga oo ka imaadeen baadiyo ilaa Johar iyo haddii rabta cesho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mala celinaayo. Cabdimaalik iyo ninkii xalay soo galay, xataa hubkii xalay Xamar aniga waxaan ka maqlay waa la celiyey. Waa khaldantihiin. Ciidamo oo joogo Barmuudo, ciidamada joogan maxaa la dhahayi Kaaraan, meel ha u dhaqaaqina. Waxa cuntiin iyo waxa cabtiin insha Allahu tacaala waa helaysiin ilaa dowla laga dhiso. Farmaajo waxaa laga rabaa warqad inuu saxiixo inuu madaxweyne ahaynin oo musharax yahay. Muxuu gadaal iskaaga dhidhigaa? Musharax ma waa ahay iyo mi ihi, waa ahay iyo mi ihi, waa in laga helaa. Siciid Deni, Axmed Madoobe, ha imaanina ilaa ninkan meel la saaro. Waxaa la yidhi 17-kii February, 17-da oo saas bishaas saxiix kaleya loo imaha. Waa saxiix loo imahay. Ninkan hadduu rabo jabhad naqdo, Garbahaarey ha aado. Ninka la yidhaho Farmaajo hadda madaxweyne ma ahe, jabhad hadduu rabi ha noqdo. Ninkan warqad in laga saxiixo waaye. Prime Minister Lehelow, aniga adiga weli shaki ayaan kaa qabaa. Aniga waa kaa weynahay Lehelow, aniga aad iyo aadan ku aqaanaa. Ciidada Khadiijo, Khadiijo Aadan xaafadeeda kusoo kortay, habaryarta, habaryarta laxmiga ah, Maxamed Cali Nuur, Ilaahay xaafido, wasiirka xanaanada xoolaha iyo dirka iyo daaqa ahaa jiray dowladda Maxamed Siyaad. Hal arrin aan kuu sheegaa, haddaa Hawiye khayaantid, Hawiye rag ayaa ka dhashtay oo adiga in adeerkaa yahay Jenaraal Ciidiid, Ilaahay jannata furdows Allah geey. Ragnimo iyo xaniyahoo lehay ma leedahay? Khayaano socotaa tahay. Haddaba runan uu sheega, ciidankan ma baxayaan, waa joogayaan. Xaaji Muuse, ninka la yidhaho ra-iisul wasaareheni horo oo isla markaas musharax madaxweyne, Kheyre, kheyr Allah siiyo, ninka la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud, ha yeelina. Maxaa kuu soo horay Lehelow? Waxaan kuu sheegaa, Meyd Qariye, Cumar Finish, ninka xunoo garaadada qaadi waayey, Odobaa, odagan oo Bixi oo Muuse Suudi ka weyn oo 90 jirka ah oo Ingiriiskan ka tegey inuu dhinto u tegey oo dadka horena u dhameeyey. Yaa waxaa maqlay ninka la yidhaaho wasiirkeena amniga, aabihiisa waxaa dilay odagaanaa dilaa layidhi waagii Maxamed Siyaad, Xasan Xundubey aabihiisa.
Walaa xataa Xasan Xundubey, walaa wasiirka arrimaha gudaha, kulli ka qaad, weji cusub keen. Xataa ninka asluubta hayo, kan isha la, kan lugta la, kabirin inta u bax maqraa mafadaaw, kan inta u bax mafadaaw dhahayo, kulli kulli israaci, kulli israaci. Nin fiican taliyaha boliiska u magacaabo, taliyaha xoogga lugta, ninka la yidhaaho magaciisii, ninka la yidhaaho Meed Qari ya, kulli meesha ka qaad. Haddii inay toosto Soomaali aragtiin, runta laisku sheego caawa. Ra-iisul wasaare, runta in lagu sheego waayo. Ilaahay kaa dhigay, seeftaada la soo baxa. Farmaajo warqad ka saxiix in oo shaqo ku lehayn amni. Waxaa lagu yidhahay amniga oo doorashada aad shaqo ku leedahay, amniga guud aa lagaa rabaa. Ciidamada waa kala bedeli kartaa, kulli waa cuni kartaa. Nimankii oo Fahad Yaasiin, ciidanka nabad sugidda ayaan hore waxaa la yidhi 700 bistoolooyinka qaadi, doorku kala diray. Maanta hal nina waxaa lagu toogtaa la sheegaya kor Bakaaraha. Kuwa wax dilaya dhanna dowladda leewahay, oo u badan Xasan Kalweyn, reer oo Xasan, reer oo Xasan. Haddii cirka u bataan 100 ma dhamo haddii laisku dardaro qabiil ahaan. Fahad Yaasiin, wejigaaga naga leexi, wejigaaga muswaddan Allah ku shubo fi dunya waalaakhira, muswaddan. Adi iyo ninka la yidhaaho, adi iyo ninka la yidhaaho Farmaajo, balaaya kugu dhacday. Xataa jiis Marixaan kol hadda dhaawac waaya la yidhi Turkelo, kulli ka qaad. Ra-iisul wasaar, marka aad ka qaadid waxaa dhan, waanu ku ictiraafaynaa, waana kula socohaynaa, laakiin daaha gadaashiis ayaa lagaa maamulooyaa. Waxaa kaa maamulooyo ninka la yidhaaho khayrlaabahan oo madaxweynahan waktigiisa dhammaaday 7 February ugu dambeysay, Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniga hadalka aan ku hadlayo hadal xigmo leh aan ku hadlaa. Ani ninaan ka jeclaya ma jiro yiri. Sheekh Shariif waa nin fiican, nin sharaf la waaye, nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa soo halgamay, laakiin doqonnimaniya iyanay qaadin. Adeerkeena Salaad Gabeyre waagii Maxamed Siyaad dilaaya tabteeda idinkii dhan inuu nii dil waaribyaa. Sheekh Shariif oo adoo ninkaan America ka keentay caawa hadduu awood leeyahay, wallaahi bilah inuu kuu dhameeyo waa jecel yahay. Laakiin alxamdulilah, qabiil weynaa ka dhalatay. Sheekh Shariif, Sheekh Muuse, Sheekh Cigale iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aqli inaad ku heshiin waayo. Ninkan dadkiisa, ahalkiisa, Farmaajo kulli ya Cabdiraxmaan, maxaa la yidhaha, Cabdishakuur Calmiri iyo kulli kulli waa la baxay. Waxaa la kala aaday Nairobi iyo Turkiya. Nairobi dadka cabsaayaa jiro, Turkiya aadeen. Cabdishakuur Calmiri guryo ka gateen. War waxaan beri waa xisaaba dhicayso. Midda adduunya goono, midda aakhirana goono waaye. Waxa waaye ka cabsi Ilaahay, in Ilaahay laga baqo waaye. Farmaajo waa isdhiibay, dadkiisa, islaantiisa, hooyadiisa, kulli Canada. Farmaajo wili hadda waxaa ku caddaaday baasboor inuu haysta Canades, baasboor diplomat Soomaaliya, baasboor Maraykan. Saddex baasboor adduunkan mamnuuc waaye. Waa in aad haysataa Soomaaliya ama inaad haysataa Canadian. Kii America waa laga tuuray. Weli hadda fara weli ku jiro, dacwadiisa waa socotaa, dacwadiisii weli way socotaa. Meeluu ku noolaa doonana Ilaahayaa og. Ummaddii waa farab kiciyey, waa 10-ka beri awaakhirka u dambeysa waaye. Dadkii dhar ciiday gada lahaayeen, dadkii guryahooda kala baxeen, dhibkaasoo dhan yowmalqiyaama Farmaajo la weydiiyaa. Walaalkiisna wuxuu u daldaloyaa qaadkii Etoobiya, canshuurtii kontraad usaab. Waxaa la yidhi: "Banow maa sakanow jamacuu maa akalow, banow maa sakanow jamacuu maa akalow." Ma intou ku cuni doonaa? Gabarteeda Mulki Xasan waa ku salaamayaa, Mulki Xasan Xeele oo guriga inaa wiil dhashay waa maqlay, waan ku salaamayaa abti. Warka waxaan U sheegaa Farmaajo, waxaan u sheegaa Xasan Sheekh, ninka la yidhaaho ra-iisul wasaareheni horo, Ilaahay xaafido, Kheyre iyo Muuse Suudi, dadkaas wixii cunaan waa la helaa. Ina Allaha yarzuq man yashaau bikayri xisaab. Waa inay joogaan. Cabdiraxmaan Shakuur, haddii aragtid ciidanka kuu joogay, waa aragtay Iskool Banaadir markaa kasoo guuraysay in lagu soo weeraray. Waxaa waaye, Cabdiraxmaan, candhuuftaaga gadaal u naq. Sheekh Shariif, nin dagaalyaana ahayd, waa ogahay, laakiin ha baqin. Qabiil weynaa ka dhalatay, Hawiye la yidhaaho, khaasatan Hiraab, khaasatan Abgaal. Farmaajo waa in meel iska saartiin, waa inaad ugu gashiin. Waxaan kale aan jeclahay Cartan. Cartan ninkaa shal Nairobi markuu ka imaada guriga u ijaartay, Aljaziira gadaashiisa ugu ijaartay. Haddana guriga u ijaar Villa Soomaaliya laazim inuu ka baxo waaye, Villa Soomaaliya inuu ka baxo waaye. Ninkan wuxuu yidhi: "Aniga dadkayga dhan haska baxaan, Mariixaan wixii jooga dhan ha baxaan, wixii taajir ha baxaan, aniga ii dhaafou," yidhi. "Xamar anaa ku dhimahayo, Xamar, Xamar anaa ku dhimanaayo." Hadduu dhimo lahay iyo hadduu noolaa lahay, Farmaajow, horta waktiga ayaa dhimahaysaa. Warkiina waxaa soo caddeeyey Xaaji Muuse in lagu soo weeraro oo lagugu galo. Maxamed Siyaad, Ilaahay oo naxariisto, yaa Villa Soomaaliya loogu soo hoobtay. Adiga galaas biyo laguma cabaayo. Fahad Yaasiinow, haddaa adiga weriye ahayd aad rabtid inaad meesha xoog ku joogtid, adigoo oo qabiilkaaga hal baabuur qaado, hal xaaji khamsiin yaa aacabada waxaa handadaysay ra'iisul wasaaraha. Hadduu ra'iisul wasaaraha power wax kugu qaadin oo taliyaasha oo meesha laga qaadin, labada madaxweyne Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ha imaanina, never ha imaanina. Sababta ay tahay, Fahad Yaasiin adooyaashiisa iyo abaryaashiisa hadda waxay joogaan Qatar, waa inay amar siiyaan Fahad Yaasiin istikhbaaraadka in laga qaado waayo. Sababta ay tahay, xoog naguma haysan karo nunka, never, wallaahi inuuna nagu haysan karin, wallaahi. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo inay Xamar ku dhintaan ayay rabaan, wayna ku dhimanayaan. Waxaan leeyahay, ciidamada ma bixi karaan, waa ku celcelihoyaa, ciidamada ma baxayaan, ma baxayaan, ma baxayaan. Lehelow, xali waxaa la shirtay Sheekh Shariif iyo waxaa la shirtay Musab Dhuxulow. Ununka ciidanka ma baxayaan. Xaaji iyo Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarehena Kheyre yee bixin. Beri Ismaaciil iyo ninka xali ee guddoomiye ku-xigeenka Ismaaciil u hayay oo soo galay, raggaas hal hal Farmaajo inuu u cuno rabiyaa. Xalina hubkii, baabuurtii iyo baalkii beebeeyaashii iyo waa la celiyaa la yidhi. Waaya loo celiyey? Waa khaldantihiin. Lehelow, Ilaahay ka cabso, naga leexo. Lehelow, naga leexo. Sacad dad sharaf leh waxaa ku jira Cabdullahi Ciise, waxaa ku jira Generaal Ciidiid. Lehelow, Ilaahay haddaad taqaanid oo khayaano nagu wadid, bil Ramadaan caawa 10 waxaa bilaabayso cashar awaaqir, 10kii maalmood ugu dambeysay, Ilaahay anagaa qabto. Ilaahayow, caawa 21 waaye. Leheloobow iyo ninkii la yidhaaho Qoorqoorow iyo ninkii oo la dhahay Guudlaabow, Ilaahay Ramadaanka fadligiisa Allah nii qabto haddana khayaanaysiin. Ilaahay waxaan ka baryaa fadligiisa caawa yaa Leylatulqadar habeenkii ay ka bilaabatay, meesha habeenkay ku jirtay Ilaahay og, inaad naga leexatiin oo Ilaahay ka cabsatiin oo Ilaahay wejigiisa ka cabsatiin oo Hawiye qayaantiin oo hunguri lacag malaayiin hunguri wax naga hunguryaha Allah nigu joojiyo. Waxaan ku soo gabagabeehaa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Allah nii soo hadeeyo, Allah nii soo hadeeyo. Ciidankaas ka leexda.
Farmaajo waa handadi, wuxuu yidhi kulli mushaaradan ka jaraa, mid midna waa uu cunaa. Calaa kulli xaal, dadka dhibaatada ku dhacdo mas-uuliyadda idinkaa iskale, yowm alqiyaama idinkaa nila weydiihaa. Aniga Sheekh Shariif iyo waxaan haystaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Shariif ninaan ka jeclahay male. Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaaho Kheyre iyo ninka la yidhaaho Muuse Xaaji Muuse, Ilaahay inay xafido. Warkayga waxaan kusoo gabagabahaa heestan loogu talagalay oo Farmaajo inuu doorasho rabin oo caddahaysa waaye. Asalaamu calaykum. Kamarmaan Cabdullaahi Afey.
Soo dibadbaxdo caad kuma dano, ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator raba.
Dictator waa ninka.
Dibadbaxdo caad kuma dano, ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator raba. Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa. Wuxuu doonayaa federaal ku duma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaciin buu doonayaa. Wuxuu doonayaa jiddo raajo aan ka dagaalano qarankii ku duma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa. Wuxuu doonayaa federaal ku duma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaciin buu doonayaa. Wuxuu doonayaa jiddo raajo aan ka dagaalano qarankii ku duma buu doonayaa. Oldadiyaho dareen dowga loo socdiyo dariiquu hayaa. Dalka lala rabaa waa digteetarnimo dib reebtayo dan inoogu jirin. Afgembiga dason inqilaabka dadan diida oo ka kaca. Oldadiyaho dareen dowga loo socdiyo dariiquu hayaa. Dalka lala rabaa waa digteetarnimo dib reebtayo dan